Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii sideedaad 2025, waxaa lagu wada fuliyey xukunadii qisaasta ahaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday dhowaan fulinta xukunada dilka ah oo muddo hakad ku jiray, iyadoo maanta fagaaro ku yaala Iskool Buluusiya lagu toogtay rag horey loogu xukumay dil toogasho oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku xukuntay xukunno dil toogasho ah, horeyna uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dil toogasho ah lagu fuliyey saddex xubnood oo horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ku eedeysan in ay dilal ka geysteen gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Qudaame Xamse Yuusuf Maxamed oo ku magac dheer Yaxye, Cabdi Xasan Rooble oo isagana ku magac dheeraa Afey, iyo sidoo kale Ibraahim Cumar Shamcuun oo isagana ku magac dheeraa Hubka ayaa maanta lagu fuliyey dil toogasho ah oo horey ugu xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Laakiin raggan ayaa horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iyagoo dilal ka geystay caasimadda iyo gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana maxkamadda ugu dambeyn xukunkeedii ay ku fulisay.
Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii sideedaad 2025, waxaa lagu wada fuliyey xukunadii qisaasta ahaa. 1, Qudaama Xamse Yuusuf Maxamed oo naaneystiisu ahayd Yaxye, kaasoo loo qisaasay marxuum Shuukax Cadaawe Maxamed, marxuum Cismaan Cabdi Maclin Yuusuf, marxuum Cabbaas Cali Maxamuud. Sidoo kale Cabdi Xasan Rooble Maxamed Afey oo isagana loo qisaasay marxuum Cali Xasan Maxamed Cali Gaab. Sidoo kale Ibraahim Cumar Xaaji Shamcuun Hubka oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah Qaasim Axmed Abuukar iyo Cismaan Cabdow Cumar. Wabilaahi towfiiq.
Maalmihii la soo dhaafay waxaa hakad galay fulinta xukunada dilka ahaa, iyada oo guddoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida ay codsanayeen in la helo goob lagu toogto dadka lagu helay dembiyada. Hase yeeshee xabsiyada dalka ayaa waxaa ku jira xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo maxkamadda ciidamada qalabka sida horey ugu xukuntay dilal toogasho, iyo sidoo kale dad markii hore rayid ahaa oo dilal ka geystay gudaha magaalada Muqdisho, haba ugu horreysay kiiskii uu geystay Siid Cali oo gabadhii ku gubay, iyadoo dhinaca kalena labada maxkamadood ay xukunno dil toogasho ah marar kala duwan ku xukumeen. Cabduqaadir Maxamed, Telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.